Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo aragnimadiisa, markuu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkaa, markuu sameeyey la tashi badan, wuxuu go'aamiyey in Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland. Cali CV-giisu waa dheeryahay, waana badan yahay. Cali muddo ku dhow 20 sannadood ayuu wuxuu ka soo shaqaynayey civil servantka, meelo badan buu ka soo shaqeeyey. Waxaa ugu badnayd oo aada uga soo shaqeeyey 2000 1994 ilaa 2016kii wuxuu ka shaqaynayey dekadda Berbera, taasoo shaqooyin fara badan uu ka soo qabtay. Wuxuu ka mid ahaa raggii ka soo shaqeeyey in DP World ay, maxaanku dhahdaayey, ay dekadda Berbera, maxaanku dhahdaayey, raggii heshiiskaa ka soo shaqeeyay ayuu Cali ka mid ahaa. Waxbarashadiisa, Cali wuxuu ka baxay Muqdisho Bachelor Electrical Engineering 1978 ilaa 1980. Burco Technical Institute buu ka baxay 1975 ilaa 1977. Sheikh Intermediate 1971 1975. Wuxuu ka soo qabtay shaqooyin fara badan. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka, tiisii dambi la'aanta. Guddida khayra, guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiiladu waxay golaha ka codsanayaan in loo ansixiyo wasiirka booska madaxweynuhu soo magacaabay. Guddoomiye, waa soo wareejiyey.
Waa mahadsan tahay, xoghaye guud. Waxaan soo dhaweynaya wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska inuu waqti kooban siyaasadda
Waxaan salaamayaa golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, guddoonkooda iyo xoghaymahooda iyo bahda saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan ahay Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor. In badan baan horta shaqa public-ga mooyaane shaqa private weligay kama shaqeyn. Intaan iskuullada iyo waxaa ka baxay ee jaamacadda iyo waxaa. Markii hore waxaan ka shaqeynayay warshadii mashruucii mareerada ee Soomaaliya. Marka Soomaaliya ay wada ahayd, 10 sannadood baan kasoo shaqeeyey, madax baan ka ahaa, engineer manager baan ka noqday. Booskaasoo sare ahaa. Markii dambena dee Somaliland baan u shaqeeyey intii aan halkan waddanka intii Somaliland la sameeyeyba. Waxaa la magacaabay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo qoyska, oo wasaarad ballaaran oo social ah. Marka ka bilaabo Labourka, Ministry of Labour, Social Protection and Family ayay noqonaysaa. Marka Labourka ka bilaabo, waxa weeya waa shaqaalaha inta dowladda u shaqeysa mooyaane inta kale, shaqaalaha dadka private-ka u shaqeeya, shirkadaha u shaqeeya, kuwa u shaqeeya hay'adaha caalamiga ee qolada qolooyinka caynkaasa. Marka waxaa shaqadeedu waxa weeyaan inaan kontaroolo horta shaqooyinka shaqaalaha labourka ee ajaanibka ah, kuwa Soomaalida, Somalilandka iyo dadka loo shaqeeyaashu markay isqabsadaan ee ninkii shaqaalaha banaanka la dhigo. Dad badanoo loo shaqeeyaala ayaa yidhaahdaa waxbana laguma le, albaabka ka baxa, albaabka ka baxa jira, sharciga baa jira. Waxaanu sameynaa qofka xuquuq wixii uu lahaa ningaa shaqaalaha waa lagu qaadaa, waan isugu yeernaa, xuquuq wixii uu lahaa waa lagu qaadaa. Haddii bixin waayana maxkamadda lagu gudbinaa. Taas waa taa. Shaqaalaha ajaanibka ah waxaa ka shaqeeya waddanka ilaa 8,000 oo shaqaale ajaanib ah oo kala wada nooc ah. Runta marka la sheego, shaqaalahaasi ma wada ahaa shaqaale waddanka looga baahan yahay ama shaqaale waxaa laga yaabaa ninkan loo shaqeeyay inuu u baahan yahay, laakiin mid kaloo Somaliland oo waddanka ku dhashay oo shaqada qaban kara ayaa jira. Arrinkaas waa ku jirtaa. Waxa weeyaan qof shaqa uu waddanka qof muwaadin uu qaban karo inaan shaqaale ajaaniba la Waa xilkayga, waana wadnaa, waana waxyaalo badan imika waa ka qaban. Waxaan doonaynaa inta si shaqadii waddankii aan u xanibin, dadkii waddanka lahaana aan looga dibboodin, in shaqada ugu badan dadka waddanka le ay helaan wixii qaban kari waayeen mooyaane. Taas waa taas. Waa Labourka, social protectionka ku xiga oo ah arrimaha bulshada iyo ilaalintooda. Waddankeena waa ka warhaysaan.
Xildhibaan Xodali, mudane wasiir baa martida khudbada jeedinaya, uu dhegeysanaya, waqtigiisa uu haystaa. Xildhibaan raalli ahow, raalli ahow, xildhibaan raalli ahow.
Yaa soo gaabiyaa?
Xildhibaan
Social protection
Xildhibaan Maxamed Ali.
Waa arrimaha bulshada wadaasna waa taa iyo familiga, waxyaalaha familiga ku saabsan iyo ciyaalka iyo dumarka iyo halkaas, taasna waa department kale. Marka intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Wasiir, waa mahadsan tahay, xafiiska fadhiisanaysaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Waa shan, shan, lix, lix, six.
Lix mudane. Mudanayaasha diidan xildhibaan Injineer Cali Cumar Maxamed Xoorxoor inuu ahaado wasiirka shaqada, arrimaha bulshada, qoyska, gacanta ha taageen.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. 30. Yaa ka aamusay?
Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taageen. Mudanayaal, waxaan sheegaynaa natiijadii codaynta ka soo baxday. Wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, lix mudanaa uu codeeyey inuu ahaado wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada. 30 mudan way diideen, sagaal mudan way ka aamuseen. Guddoomiyuhu muu codayn, wasiirkaasi muu ansixin. Waxaan furanaynaa doodeennii baan sii wadanaynaa. Hakicina, hakicina mudanayaal. Waxaan furanayaa doodii baan. Hakicina mudanayaal, mudanayaal hakicina, mudanayaal hakicina, mudanayaal hakicina. Doodii baan furan mudanayaal, doodii baan furan.